Dagaalkii u dhexeeyay Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil waxa uu bannaanka keenay fooljignaan weyn oo ay galeen qaar ka mid ah dowladaha gobolka, gaar ahaan Bariga Dhexe, si gaar ahaaneyd dalka Turkiga, oo ay farta ku wada fiiqeen dhammaan qorayaasha iyo sidoo kale khabiirada dhanka militariga ee Israa'iil. Turkiga cashir badan ayuu ka bartay dagaalkaasi, waxaana ay ku qasbanaadeen inay dib u qaabeeyaan qeybaha kala duwan ee hay'adaha amniga. Waxaa gebi ahaanba la mamnuucay aaladaha laga shakisan yahay in sirdoonka Israa'iil uu adeegsan karo. Waxaa sare loo qaaday wax soo saarka diyaaradda loo yaqaano Kaan, iyadoo qorshuhu uu yahay in 2030-ka diyaaradihii ugu badnaa Turkiga uu soo saaro. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in xoogga la saaray nidaam difaaceedka dowladda Turkiga. Casharada ay wax ka barteen Turkiga waxaa ka mid ah in Israa'iil in dhanka hawada ay ku sarreysay, oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay dul hayhaabayeen hawada magaalada Tehraan iyo magaalooyinka kale ee dalka Iiraan. Dhanka sirdoonkana iyo sida ay unugyo ka tirsan sirdoonka Israa'iil ay saameyn ugu yeesheen gudaha dalkaasi Iiraan waa waxyaabaha Turkiga si weyn u akhriyay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in cashirkii ay ka barteen dagaalkaasi ay dhinaca kale dabaqayaan. Marka taa laga yimaado, bishii May eena dhaaftay ee isla sanadkan waxa uu dagaal dhex maray Bakistan iyo sidoo kale dowladda Indiya. Dagaalkaasi waxaa eedeynta ugu weyn loo jeediyey Turkiga, waxaana dowladda Indiya ay sheegtay in diyaarado daroonis ah oo Turkigu farsameeyey in loo adeegsaday dagaalka oo ay Bakistan isticmaashay. Dowladda Turkigana arrintani ma aysan beenin, sidoo kalena ma aysan sheegin inay ku lug lahaayeen. Laakiin dagaalka inta uu socday, xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka militari ee u dhexeeya Turkiga iyo Bakistan ma ay ahayn mid qarsoon. Hadda waxaa soo baxaya inuu sii xoogeysanayo dagaalka dowladaha Turkiga iyo Hindiya oo soo bilowday qarniyo hore. Dagaalkaasi waxa uu keenay in la waayo xiriirkii dhanka ganacsiga ee Turkiga iyo Hindiya u dhexeeyay. Ilaa Soomaaliya iyo sidoo kale badweynta Hindiya miyay isku arki doonaan dowladaha Turkiga iyo Hindiya? Halkay iska arkeen? Waana maxay tallaabooyinka ay qaadeen? Maxayse tahay tallaabooyinkii ay qaadeen Indiya iyo sidoo kale Turkiga ee uga sii dari karta xaaladda ganacsi ee u dhexeysa labadaasi dal? Magda Groof oo ah qoraa wax ka qora arrimaha caalamka ayaa baahiyey maqaal oo uga hadlayo xiisadda sii kordhaysa ee u dhexeysa Turkiga iyo Indiya. Qoraaga ayaa maqaalkiisa ku bilaabay sida tan: Turkiga iyo Indiya waxay isku arkayaan badweynta Hindiya. Qoraaga ayaa yiri, Turkiga waxa uu fahmay dagaalka dhanka cirka ah inuu yahay midka ugu wanaagsan ee ay dowladi kaga adkaan karto dowlad kale. Waxaana uu dareensan yahay in dowladda Israa'iil weeraradii ay ku qaaday gudaha Iiraan ay ahaayeen kuwo saameyn leh, iyadoona diyaaradaha ciidamada Israa'iil ay duqeymo xooggan ka fulinayeen weliba si joogto ah gudaha magaalooyinka Tahraan iyo sidoo kale Isfahan oo ah dhulka ugu muhiimsan ee xukuumadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidaas darteed, Turkiga ayaa u tafaxiidanaya inuu soo saaro boqolaal ka mid ah diyaaradaha daroonka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Bayraktar, kuwaas oo tayo sare leh islamarkaana gaari kara fogaan aad u fog. Waxaana uu Turkigu ku tala jiraa inuu sameeyo diyaarado gaari awood buuxda u leh inay gaaraan qaarad ka qaarad, kuwaas oo laga matali doono kuwa loo yaqaano Bayraktar.